Hadaljedinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa goordhow ku soo idlaatay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhinaca kale ay iminka bilaabatay hadaljedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Arrimahan iyo kuwo kale goordhow Maxamed Cali Maxamed, warsoosaraha maanta, waxa uu weydiiyey wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb ku sugan.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaa soo imaaday hadaljeedinta musharaxiinta u taagan madaxweynaha Galmudug. Afar musharax ayay markaas ahaayeen. Khudbado kala duwan halka kasoo jeediyeen. Waxyaabaha ay ka hadleen waxay ahayd waxyaabihii ay soo qabteen iyo heerarkooda waxbarashada inta ay gaarsiisan tahay, iyo sidoo kale xilal kala duwan haddii ay horey uga soo qabteen oo ay sheegeen. Waa kuwan qaar kamida musharaxiinta iyagu hadaladooda halkaas ka jeediyey.
Waxa aan ka doonayo iyo waxa aan u socdo, haddii Allah awoodda ogolaado, anaa marka hore inaan marka ku bilaabo. Magacaygu waxa weeye Axmed Shire Maxamed, naynaasteeduna waxa weeye waa Falagle, taasoo muujinaysa reer Mudugu hadduusan naynaas lahayn waxay yidhahdaa waa gees jaban. Marka Wasiir Falagle ayaa la yidhahdaa. Colaad aad u ballaaran oo kol dhoweyd muddo hadda bil laga jooga ka dhacday meeshii aan ku dhashay ee aan idiin sheegay, waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka ka ahaa ee ay ka suurta gashay inay nabadaasi oo ay istaagto oo weliba u madax baneeyey in dowladda federaalka qayb ka qaato.
Waxaan dhisi doonaa ciidamo amni oo la wareega howlaha amni ee deegaanadaas, iyada oo dadka dib u dhis buuxa loo samayn doono haddii Ilaah idmo. Sidoo kale waxaan qaban doonaa dhismaha iyo tayeynta qalabaynta ciidamada booliiska iyo daraawiishta Galmudug. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxa iyana burbur ku yimid nidaamkii cadaalad iyo sarraynta sharciga.
Waaya, bal marka Tuux, marka laga tago hadalladanu dhegeysanay ee musharaxiinta madaxweynaha, bal iyaguna musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dhankooda bal ka waran, hadaladooda ma socdaan mise waa soo gabagabeeyey?
Dhan shan musharax ayaa iyaguna u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Hadda ayay socotaa hadal jeedinta, waxaana la filayaa in ay soo gabagabowdo adiga markay wada hadlaan kulligood. Musharaxii ugu horreeyay ee madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda khudbadiisa jeedinaya, waxaana uu ka sheekeynayaa waxa uu qaban doono haddii uu xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu ku guuleysto.
Mahadsani Tooxow. Isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jiraaye, qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa gebi ahaanba qaadacay ka qaybgalka doorashada ka soconaysa, waa doorashada Galmudug, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ay ka socdaan qabanqaabada doorashooyin iska soo horjeeda ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaaladaasi qaar ka mid ah musharaxiintii diiday inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana dhowaan halkaasi shirar goonigooniha ku yeelinayay. Musharaxiinta maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gaarayaan ilaa afar musharax, kuwaasi oo sheegay inay faragelin ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, waxayna si weyn ugu soo horjeesteen qaabka ay hadda wax ugu socdaan ee la sheegayo in lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Hadalkan ay maanta sheegeen musharaxiintii diiday inay isdiiwaan geliyaan ayaa waxa uu imaanayaa xilli qaar ka mid ah musharaxiintii isdiiwaan geliyey ay maanta khudbad u jeedinayaan baarlamaanka maamulka Galmudug, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan waxqabadkooda. Si kastaba, beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay qaabka ay hadda wax ugu socdaan magaalada Dhuusamareeb ama guud ahaanba maamulka Galmudug, islamarkaana ugu baaqay dhinacyada halkaasi isku haysta in ay xal ka gaaraan waxyaabaha ay isku haystaan oo ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan.
Golaha Aqalka Sare ayaa ka hor yimid heshiiska qarniga uu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ugu aqoonsaday Qudus dhul Yahuuddu ay leedahay. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulanka ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku cambaareeyeen go'aan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu magaalada barakeysan ee Qudus ugu aqoonsaday inay tahay qayb ka mida dhulka Yuhuudda. Mooshin ay soo diyaariyeen aqalka sare, gaar ahaan senatarada, ayaa arrintaasi looga hadlay. Mooshinkan oo ay diyaariyeen xubno ka mid a aqalka sare ayaa ugu horeen waxaa lagu cambaareeyey go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa in shacabka Falastiiniyiinta mar walba ay ahaadaan kuwo ku dhex jira mar weliba maamulka Yuhuudda, islamar ahaantaasna aysan jirin weligood inay yeeshaan maamul Islamarkaasna weligood ay noqdaan maamul aan madax bannaaneen. Ugu horeyn waxaa qabashada mooshinkan ka hadlay guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaa isoo gaaray mooshin 18 xubnood ay soo jeediyeen oo ku saabsan, inaad idaacadaha la socotaan baan filayaa, ninka la yidhaaho Trump, madaxweynaha Maraykanku, wuxuu soo jeediyey wax la yidhaaho heshiiskii qarniga, oo micnaheedu yahay Falastiin inay noqoto dad uun ku dhex jira xukunka Israa'iil oo ayna meelna xuduud ka yeelan. Waxaan filayaa waxaan aynu oggolaanaynaa oon oggolahay in guddigeenna arrimaha dibaddu uu erey ka jeediyo cambaarayna halka.
Intaasi kadib mooshinka ayaa waxaa laga hor aqriyay golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, waxaana mooshinkan lagu sheegay inuu yahay mid lagu taageerayo shacabka reer Falastiiniyiinta, maadaama ay yihiin dad dulman oo dulmi uu ku hayay madaxweynaha Maraykanka Trump. Waxaana tallaabadan ay timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu saxiixay heshiiska qarniga, kaas oo maalmo ka hor ay wada gaareen madaxweynaha Maraykanka iyo maamulka Yuhuudda. Mooshinka fadhiga Aqalka Sare waxaa ka jeediyey Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Sare.
Dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ee dhacayay ee la xiriirtay qadiyadda Falastiin, oo ah qadiyad muhim u ah ummadda Islaamka, ummadda Carabeed iyo ummadda dhammaan xorriyadaha taageera, Aqalka Sare waxa uu si gaar ah u soo jeedinayaa una cambaareynayaa heshiiska lagu sheegay heshiiska qarniga, safqatul qarni, oo lagu duudsiinaya xuquuqda dadka reer Falastiin. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israel. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa, waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay, adduunyada sugaysa muddada dheer, inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadooduna ay tahay Qudus, inay baaba'day oo macno laga dhigay heshiis cusub oo Israel loogu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. Aqalka Sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn.
Codkaasina waxauu ahaa Senatar Ayuub oo ka tirsan Aqalka Sare, islamarkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii uu noo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cali Maxamed. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa aragtidooda ka dhiibtay baxsashada wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u xidhnaa muddo bilooyina. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo ina ka soo diray.
Kadib markii taliska booliska Soomaaliya ay shaaciyeen in wasiirka amniga ee Jubbaland oo ku dhowaad muddo 5 bilooda u xirnaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay shaaciyeen in uu ka baxsaday xabsiga uu ku xirnaa wasiirka amniga ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Janan, ha yeeshee intaa kadibna ay soo saartay Jubbaland bayaan ay ku sheegayso in dowladda Soomaaliya ay ugu fadhido in ay caddeyso halka raq iyo ruuxba u jiro wasiirka amniga ee Jubbaland oo gacanta dowladda ku dambeeyey. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in dowladdu ay meel ku sheegto raq iyo ruuxba wasiirka amniga ee Jubbaland oo iyadu dowladdu ay sheegtay in uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay xilligan ugu fadhiyaan in ay caddeyso halka uu ku sugan yahay wasiirka amniga ee Jubbaland.
Marka annaga ma aqbalayno, ma yeelayno haddaan nahay shacabka reer Jubbaland, dhalinyarada reer Jubbaland. Ana ku hadla afka dhalinyarada, waxaan dowladda ka doonaynaa wasiirka in ay caddeeyaan inuu nool yahay, inuu dhintay iyo halkuu ku dambeeyey. Laakiin lama aqbali karo wasiir Janan wuu baxsaday, meeluu jira lama garanay. 24 sac Janan hadduu soo baxsaday, Jubbaland uu dhashay, Jubbaland uu ka soo jeedaa, Jubbaland uu imaan lahaa. Aadaa umahadsan tahay, Cabdimajiid.
Dowladda xerooyinkeeda wax laga baxsada ma aha, wax lasoo galana ma aha. Wasiir buu ahaa, nin darbi ka boodiy in nin luuq ka baxna ma aha. Inay dowladda federaalka xaqiiqda caddayso oy soo sheegto wasiirka meesha ku dambeeyey iyo cidda haysa iyo runtii lasoo caddeeya ayaan leenahay. Dowladda waan oga fadhinaa, arrintaasaan oga fadhinaa. Wuu baxsaday ma aha waxay dowladda inayna dhahda, waa laga fiican yahay. Dowladda meelha kusoo caddaysa xaqiiqdii meeshuu ku maqan yahay wasiir Janan.
Sidaa daraaddeed waa walaac weyn oon muujinayno wasiirkii inay laleeyahay dowladdii faraheedii ilaa iyo hadda meeluu ku sugan yahay lama yaqaano. Sidaa daraaddeed.
Waxaan codsanaynaa in la rag iyo ruux la caddeeyo wasiirkaas meesha uu ku sugan yahay, si bulshaweynta Jubbaland iyo ilmihiisii iyo ehelkiisiiba ay ugu qancaan. Waayo, dowlad gacanteed baa lagu ogaa, haddana waxaa lagu leeyahay meeluu ku sugan yahay lama yaqaano. Marka arrintaa waa sidaas weeye. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka inay caddeeyaan wasiirka raq iyo ruux meesha ku dambeeyey. Waa mahadsantihiin.
Ilaa iyo hadda waxaan war rasmi aan laga hayn wasiirka amniga ee Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada Itoobiya ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Farlibaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhowaan ay ahayd markii halka Al-Shabaab ay isaga baxeen. Cusmaan Aadan Carays ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Feerfeer dibna ay kaga baxeen, ayaa waxaa maanta gaaray deegaanka Farlibaax ciidamo Etoobiyaan oo wata gaadiidka dagaalka kana yimaaday dhanka Itoobiya, iyadoo ciidamo kaloo aad u fara badan ay ka ruqaansadeen deegaankaasi ayna u dhaqaaqeen deegaanka Ceelcadde. Imaanshaha ciidanka Itoobiya ayaa yimaaday kadib markii dhowaan saraakiisha Itoobiya iyo maamulka gobolka Hiiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay fariisin waxay ku leeyihiin deegaanaha sidaa ugu fogeyn magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo mararka qaar keenta inay weeraro gaadma ay ku soo qaadaan fariisimada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Inkastoo howlgallo ay sameeyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inay ku gaaraan deegaanka Farlibaax, kadibna ay dib ugu soo laabtaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ku baaqay in xal loo helo khilaafka waxbarashada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada ah ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Senatarka ayaa waxa uu u baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya ee ku salaysan dhinaca waxbarashada ah, islamarkaana aan la siyaasadeynin, sida uu hadalka u dhigay.
Annaguna waa joognaayo, xaggaasaan xisaabannahay, laakiin anugu golahana kulama jiro, wasiirka baarlamaankana kuma wada jiro, isku baarlamaan ma ahayn. Marka xildhibaanaha jira golaha wasiiradana kula jira, baarlamaankana kula jira, iyagana dowrkooda la rabaa inay qaataan. Weliba mid baa jira wasiiru dowlaha tacliinta ah, haddana magaalada jooga, isaga ma aqaan wasaaradda inay sarkeen, ma aqaan wuxuu qaban doona, isagana door baa laga rabaa haddii Ilaha idmo. Xoolo isku jira, kuwa waxay leeyihiin beero iyo kalluumaysi iyo beero najraala sida xijida iyo oo iska najraala iyo kalluumay wax badan ayin jirin. Meel kalena jaamacad kaba furnaynba in deeqaha la siiyo 25% Puntland ardada kasoo baxday iskuullada sare, arda badan baa kasoo baxaysa. Heshiiskaas waagaasa la saxay. Heshiiskii labaad oo wasiirka uu banaanka dabadda u tuuray waxaa ka mid ah heshiiskii la saxeexay 11-kii, waxaan leeyahay prime ministerkii markaa joogay Cabdi Faarax Shirdoon oo sii ayiday heshiiskii hore iyo wixii kaloo laga wada shaqayn karo in la wada shaqeeyo. Muxuu ahay nuxurkiisu ah ay ku aqoonsatay in Puntland shahaadada dugsiga sare ay ku aqoonsatay dowladda dhexe.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in Puntland ay diiday in dowladda Soomaaliya imtixaan ka qaado ardada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo dhameeyey fasalka 12aad ee iskoolka dugsiga sare, taasna ay dhibaato ku keentay ardadii aan imtixaanka dowladda gelin, islamarkaana ilaa iyo haatan aan wax shahaadaha aan la siin, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay hor istaagtay macalimiin la geyn lahaa ismaamulada Soomaalida kadib markii ay korortay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Kenya. Maslax Abukar Xaaji ayaa ka waramaya. Warkaasi hadduu Rabbi idmo wararkeenna kale ayaad ku maqli doontaan.
Haatanna wararka dibadda ayaynu aadi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in dalkeeda lagu arkay cudurka koronaha. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay maanta in qof ka mida qoys ka yimid waddanka Shiinaha laga helay fayraskan halista ah. Wasaaradda ayaa waxay intaasi ku dartay in guud ahaanba hadda heegan la geliyey waaxda caafimaadka dalkaasi, iyadoona garoomaha caalamiga ah ee dalkaasi lagu soo kordhiyey qalab iyo dhakhaatiir dheeri ah si ay uga hortagaan cudurkan halista ah. Waxaa muuqataa in cudurkani halista ahi uu weli kusii fidayo wadamo horleh oo ka tirsan dalalka caalamka, waxaana dowladaha caalamku kuwooda ugu dhaqaalaha badani ay weli ku dadaalayaan sidii cudurkan dawo iyo xal loogu heli lahaa. Shuuriya.
Shamisay, ugu dambayntiina Shacab aad u fara badan oo reer Falastiin ah ayaa isugu soo baxay Gaza. Dibadbaxayaasha ayaa gubayay calamada Yahuudda iyo Maraykanka, iyaga oo ku dhawaaqaya ereya ka dhan ah maamulada Yahuudda iyo Maraykanka. Carada dadka reer Falastiin ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ay si wada jira ugu dhawaaqeen in waxay ugu yeereen heshiiska qarniga laga hirgelinayo Bariga Dhexe, si markaa loo dhammeeyo colaadda Falastiin iyo Israa'il. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay wakhtigan riyoonayaan, waxaana uu intaasi ku daray in heshiiskaas aysan iyagu aqoonsanayn. Falastiin ayaa iyadu dagaal waqti dheer kula jirtay Israa'il,